Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaal gaar ah oo aan diiradda ku saari doono wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkana waxaa ka mid ah Xildhibaan Xasan Firimbi iyo xildhibaano kale oo kasoo jeeda maamulka Jubbaland, kuwaas oo dhowaan shaqaaqo ka dhex abuuray kulan ay lahaayeen xildhibaanada iyo senatarada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa lagu celiyey garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Warqad ayaa laga dhigay, warqadaas oo ah in aysan gudaha Muqdisho ka bixi karin oo aysan gaari karin gobolada kale ee dalka, iskabadaa wadamada kale ee shisheeye ee Soomaaliya diriska la ah. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, waan eegi doonaa. Waxaa sii kululaaday, cirkana isku shareertay xiisada u dhexeysa maamulka Jubbaland iyo Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barrena weli waxaa ka go-an dagaalka ka dhanka ah Axmed Madoobe, kaas oo la doonayo in lagu soo xiro si loo maxkamadeeyo. Wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya Jubbaland ayaa dhanka kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidamo ku socda afar doomood ayaa isku dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Falaqan ayaan ku sameyn doonaa. Dhanka kale, Axmed Madoobe waxa uu isku diyaarinayaa muddo 15 cisho kadib sidii uu weerar ugu qaadi lahaa ciidamada dowladda Gorgor iyo Haramcad, kuwaas oo ku sugan deegaanka Raaskambooni. Xogo dheeraada ayaan idinkaga hayaa iyo macluumaad dhammaystiran. Mar kale soo dhawaada, daawadayaal, saaxiibayaal. Muuqaalka inoo laagaray lasii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo biro, subscribe inoo saar. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxa aan ku bilaabayaa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hay-adaha amniga, ayaa waxa ay soo saareen amar deg deg ah oo ku aadan in Muqdisho aysan ka bixi karin, sidoo kalena aysan ka socdaali karin xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo deegaan doorashadoodu ay tahay dowlad goboleedka Jubbaland. Xildhibaanadan waxaa ku jira sidoo kalena ka mid ah Xildhibaan Xasan Yare, oo badi dadka ay u garan ogyihiin Xildhibaan Xasan Firimbi, kaas oo ka mid ahaa xildhibaano shaqaaqo dhowaan ka dhex abuuray xarunta Villa Hargeysa oo kulan wadajira ay ku lahaayeen senatarada iyo xildhibaanada ku jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulankaasi ayaa ahaa mid lagu ansixinayo, sidoo kalena lagu meelmarinayo guddiga doorashooyinka oo ay soo magacaabeen xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda dan qaran ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ujeedka ugu weyn oo dowladda Soomaaliya ay ka leedahay in xildhibaanadan aysan ka bixin Muqdisho ayaa ah in Xildhibaan Xasan Yare iyo xildhibaano kale oo kasoo jeeda Jubbaland, kuwaas oo Muqdisho dhibaato ka wada xilligan, lasoo taago maxkamad, islamarkaasina ciidamada NISA ay xiraan oo ay jeelka dhigaan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa markan inay dooneyso in waaran soo qabasho ah ay u jirto Xildhibaan Xasan Firimbi, oo kulankii ugu dambeeyey ee xildhibaanada ku yeesheen Villa Hargeysa ku dhex feeray askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kaas oo la sheegay inuu ahaa sargaal xigeen. Waxaa la sheegay in Xildhibaan Xasan Firimbi uu aada u taageersan yahay, sidoo kalena u taabacsan yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo xilligan ay ishayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa hooyiga uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaas oo ku yaala nawaaxiga garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Waxa uu kasoo guuray gurigii uu ka deganaa Muqdisho oo ku yiilay xeendaabka Villa Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa ku noolaa waayihii dambe cabsi iyo sidoo kale xaalado amni, waxaana la sheegayay in ciidamada amniga ay raadinayeen, sidoo kalena baadigoob xoogan ay ku hayeen ninkan oo askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo sargaal xigeena dhibaato culus gaarsiiyey, dhibaatadaas oo sababtay ugu dambeyn in loo dhigo isbitaalka Madiina, oo ah halka lagu dabiibo ciidamada booliiska Soomaaliyeed marka ay dhibaatooyin ay la kulmaan. Haddii si kale aan u dhahana, isbitaalkan waa isbitaal ay si gaara u leeyihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo waxaa la dhigaa askari kasta oo dhaawac soo gaaro oo ka tirsan ciidamada kala duwan ee booliiska Soomaaliya. Xildhibaan Xasan Firimbi iyo sidoo kale xildhibaanada kale ee Jubbaland kasoo jeeda, kuwaas oo Muqdisho xilligan ku sugan, ayaa waxa ay la kulmayaan cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya. Cadaadiskan ayaana waxa uu daba socdaa khilaafka culus ee u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanka waxa uu doonayaa inuu gaaro Kismaayo oo uu ku sugan yahay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, kaas oo dib loo doortay 25-kii bishii dhammaatay ee Nofembar sanadkan 2024. Xildhibaanka waxa uu doonayaa in uu Axmed Madoobe kula midoobo Dagaalka kaga imaanaya dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo markan saansaantiisa ay muuqanayso. Lama oga waxa kusoo kordhi doona xiisadan, balse wararku waxa ay sheegayaan in dowladdu weli u biratumanayso dagaal culus oo ka dhana Axmed Madoobe, kaas oo ujeedku yahay in looga dhabeeyo sidoo kalena looga rumeeyo waarankii soo qabasho ee maxkamadda gobolka Banaadir u jartay hogaamiyaha isku caano shuba ee Jubbaland Axmed Madoobe, kaas oo ujeedku yahay in dowladda ay dhigto jeel, ugu dambeynna maxkamad ay soo istaajiso si loogula xisaabtamo dembiyo culus oo dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay oo khiyaano qaran ugu weyn tahay. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaan ku eegi doonaa, balse sidee u aragtaa in xildhibaano ka tirsan Jubbaland ay ku xaniban yihiin Muqdisho? Xildhibaan Xasan Firimbi oo feeray askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeedna uu ka mid yahay xildhibaanadaas oo Muqdisho xilligan xayiraada lagu saaray. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shalay shir jaraa'id Muqdisho ku qabtayna waxa uu ka hadlay dhacdadan, waxa uuna ku tilmaamay nasiib darro. Waxa uu ku baaqay in sifo sharciga markaasi la xiriirta lagu dhameeyo xiisadan oo lagu soo afjaro ugu dambeyn. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaa ku daawan doontaan. Markaana dhanka kale haddaan eegno, ciidamada daraawiishta Jubbaland oo ku socda afar doomood ayaa saakay waxa ay isku dhiibeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Muddooyinkii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ayaa diyaarado ku daabuleysay ciidamada kala duwan ee dowladda sida booliiska Haramcad iyo sidoo kale militariga Soomaaliya qaybta Gorgor, waxaana ciidamadan ay saldhigteen Raaskambooni halka loo yaqaano, halkaas oo ay ka sameysteen saldhigyo military iyo xarumo ciidan. Waxa ay doonayaan halkaasi in ay kaga soo duulaan tagaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo uu ku sugan yahay, sidoo kalena saldhigtay muddooyinkii lasoo dhaafayna uu ku noolaa hogaamiyaha Jubbaland oo dowladda Soomaaliya xilligan dooneyso inay soo qabato, inay gacan kusoo dhigtana ay quudareynayso. Ciidamadan kasoo goosanaya taliska Axmed Madoobe ee ku biiraya dowladda federaalk Soomaaliya kana mid noqonaya militariga dalka ayaa waxa ay dhabarjab culus ku tahay hogaamiyaha dib loo doortay ee Jubbaland Axmed Madoobe, kaas oo luminaya ciidamo tayo iyo sidoo kaleba tiro leh. Waxaana la sheegayaa tani in ay saameyn ku yeelan doonto, maadaama la saadaalinayo dagaal culus oo la isku fara saari karo in halkaasi uu ka dhici karo, kaasoo u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada kasoo goostay maamulka Jubbaland, si gaara daraawiishta maamulkaasina ka tirsanaa ee ku socday afarta doomood, ayaa waxa ay sheegeen in ay ku kaliftay in ay kasoo baxaan taliska Axmed Madoobe duruufo jira awgood ay keentay arrintaas. Waxa ayna sheegeen inaysan wax mushaara ku haysan Axmed Madoobe, dhanka kalena wax dalacsiin ama darajooyin aysan ka helin Axmed Madoobe tan iyo markii hogaanka maamulkaasi uu qabtay sanadkii 2013-kii. Taasi ayay tilmaameen inay u adkeysan waayeen, sidoo kalena ay u dulqaadan waayeen, ayna keentay ama kaliftayba in ay ka mid noqdaan militariga Soomaaliya si ay u helaan xuquuqaadka ay mudan yihiin. Ciidamada Jubbaland waxa ay dagaal ba-an la galeen kuwa Al-Shabaab, waxa ay ka saareen deegaano badan. Waxa ay ahayd in ay helaan mudnaantooda ama dhiirigelintii ay kaga baahnaayeen hogaanka Jubbaland, balse maysan dhicin. Taasina waxa ay iminka keenaysaa in dowladda federaalk Soomaaliya ay kala furfurto ciidamadaasi si Axmed Madoobe meel cidla uu usoo istaago, ugu dambeynna halkaasi laga soo qabto. Dagaalkan dowladda federaalk Soomaaliya ay horkaceyso amaba ay ku qaaday hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe waxaa horkacaya, hormuudna u ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed Taliya Khaalid, kuwaas oo labaduba kasoo jeeda maamulka Jubbaland, sidoo kalena qoondo siyaasadeed la ah Axmed Madoobe. Haddaba wixii kusoo kordha waa eegi doonaa, wararkeena dambe ayaana ku daawan doontaan. Dhanka kale, sidee ayaa u aragtaa ciidamada kasoo goostay safka Axmed Madoobena kasoo baxay ee Jubbaland ka tirsanaa, kuwaas oo dowladda Soomaaliya ka mid noqday militariga? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya ee commentiga inagula wadaag, daawade. Ugu dambeyntiina markaan haddaan eegno, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamo uu ku diyaarinaya deegaanada kale ah Cabdalla Biroole, Janaac Cabdalle iyo Buulo Xaaji. Waxa uu ka sagootiyey halkaa, waxa ayna ku sugan yihiin halka loo yaqaano Buurgaabo. Waxa ujeedku uu yahay muddo 15 cisho kadib in Axmed Madoobe uu ku duulo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raaskamboni, kuwaas oo muddo shareeco 15 maalin ah uu u qabtay si ay uga baxaan deegaankaasi Raaskamboni. Ciidamadan waxaa la sheegay inay yihiin kuwa Birjeex oo ah ciidamo si gaara u tababaran, islamarkaasina.
Uu isku haleynayo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, uuna aaminsan yahay inay guul ka gaari karaan dagaalka ka dhanka ah militariga Soomaaliya ee ku sugan Raaskambooni. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaa ku daawan doontaan. Muuqaalka inoo laagaray, saaxib daawade, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo biro, subscribe inoo saar. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Tan iyo warbixintaana mid lamid intaynu dib isugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.